Muslimiiney, salaamu calaykum. May maqashaan? Ilaahay baa mahaddaa leh. Waxaan soo raacnay walaalkeen Faarax Macallin Maxamed oo bacdallaahi degmada Dhadhaab iyo gambarkaba sabab u ahaa, gadaashiina raggii imaaday shaqo muuqata ay qabteen yaan la soconnaa. Waxaan u imaadnay inuu kuurihiina qaato. Waxaa ku xigaa inuu si rasmiya u shaaciyo oo idinku sheego oo inoogu sheego oo taageerayaashiisa u sheego in uu murashax yahay oo gambarka Dhadhaab insha Allah sannadan uu ka tartamayo. Soo diyaar uma tihiin? War soo diyaar uma tihiin? War bal gacanta taaga, gacanta taaga. Inaad soo dhowaysaan diyaar ma u tihiin? Ilaahay idinkii waxaan Ilaahay ka baryaynaa ragga taagan dhammaantood waa walaalaheen, dhammaantood waa cawliyahan, laakiin annaga kanaan wadanaa. Kan in Ilaahay guuleeyaan Ilaahay ka baryaynaa, inuu Ilaahay guuleeyaan Rabbi ka baryaynaa. Gaariga markii waddo laamay ee lagu kaxaynayo, gaarigana uu bad qabo oo uu caafimaad qabo, daqiiqaduu ku tagaa meel walba, sida waddada Madoogaasho oo kale daqiiqad buu ku tegayaa. Waxaan u malaynayaa Faarax Macallin dhisiddiisa maanta waxaasaan sameeyey iyo waxaasaan sameeyey ma oho, laakiin nin weliba wuxuu sameeyey inuu sheego, wixiisa lama daydayi doono. Wax muuqdo oo bannaanka yaallo oo iska cad baa insha Allahu loo tegi doonaa. Annaga isagaan wadanaa. Aniga waxaan ahay duqii aad taqaaneen ee dhigidhigi ahaa. In badan, in badan waa isdiidaneen, in badanna waa istaageersaneen, laakiin maanta, maanta bidaxna kama taagni, gadaalna kama taagni, midigtaan ka taagnahay, midigta, midigtaan ka taagnahay insha Allah. Waxaan rabnaa nin weliba tabartaan leeyahay maanta, ninow nin ma tahay, waddada kuma soo mareen. Ninow nin ma tahay. Waxay keenay waa inaan waxaan tari kara la taro. Walaalayaalow, dhammaantiin waxaa idinka baryayaa idinkana iscafiya. Ninkaa duq maaha, ninka duq dhahow waa dambaabtay, nin yar waay. Marba hadda ani ka weynahay, ma hadal baa jira. Ninkaa maanta aan sagootinno, barbaarkaa aan sagootinno. Intaasaan idan leeyahay. Soomaalida joogto, Soomaalida joogto dhammaantood, qolo walba ruux baa ka hadli. Soomaalida qolo walba ruux baa u hadli. Ogaadeenka qolo walba nin baa u hadli. Sagaalka dhab iyo curadkooda nin baa u hadli doona. Qoys walba markii la gaaro duqayda way hadli doonaan. Intaasaan dhihi lahaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Soo diyaar uma tihiin inaan soo dhoweyno? Warba gacanta taaga, gacmaha taaga, gacmaha taaga.
Sida aad u soo baxdeen ee aad noo soo dhowayseen, aanada qaadi kari. Qorraxdaa kulul, wakhti yar adag baan imaadnay. Soomaalida waxay tiri ama ugub gado ama aqoon gado. Duqa inta taagnaa sooma taqaanaan? Inaad doorataan diyaar buu tihiin? Bal gacmaha taaga. Aad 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 iyo aad baa umahadsantihiin, aad baa umahadsantihiin. Wabillahi towfiiq.
Aad looga fahmi hayo farxaddaa ka badatay. Waxaan aad iyo aad iyo aad oogu mahad celin islaamka meeshan iskugu imaaday. Hataa ogaadeen keli ma aha, islaam baa iskugu imaaday meeshan. Saddexda xaro qaxooti iyo Dhadhaab baa laga imaaday iyo agagaarka wixii ku jiroo dhan. Waxaan mahad lala yaabo, lala yaabo u celin inta islaamka ee meeshan iskugu imaatay ee intaasoo saacadood oraxda noo taagneed. Waxaan u malaynayaa ninkaasayto haddaa ila waxaa oday waaye yaala dhihin, oday maaha, waa run, waa wiil. Maxaa yeelay shaqada uu qabtaa waxaad ku garan kartaa inuu wiil yahay, sida uu wax u maamule. Waxyaalaha hadda uu sheegahayo ay aragteen waxaa waaye waxyaalo daliil laga qaato. Walaalayaalo, waxaan baryaynaa waktigii kuwa hadda lama joogo, laakiin baryootan waaye. Waktigii kuuraha markii la gaaro, sidaad hadda usoo baxdeen oo kale intaad usoo baxdiin kuuraha inaad siisiin baan idinka baryaynaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waad ogeydeen wixii aan soo marnay process ahaa. Waan faraxsanahay maanta inaan meeshayda la joogo. Walaalkan Mohamed Cabdi Faarax baa haray, waa Allaha barakeeyo. Duqii abokan ahay siyaasadda waayeelka ku ah yaan isla gaana la soo qaaday, annagoo dhanna aan wadna hadalkaa miidan gala. Thank you very much. Soo dhaweeya, nala qaada, tuende mbele. Sidaas ogaada. Thank you very much. Thank you.
Salaamu calaykum reer. Aniga waxaan u malayn marti kuma ihi meesha Cumar Cabdigabay. Aniga meeshan waxaan u malayn dadkii ugu horreeyay ogaad intii ma garanaysa. Maanta waxaan u malayn meeshan inaan marti ku ahayn. Meeshan maanta waxaan u imaanay xalfad uu leeyahay Mheshimiwa Faarax Macalin. Xalfaddaas oo maanta Mheshimiwa Faarax Macalin uu soo qalqaaliye, qalqaalahaas oo u taagan yahay 2022 Mheshimiwa Faarax Macalin. Marka waxaan u malayn ogeysiis uma baahnidiin. Sidaa u soo baxdeen waxay caddaynaysaa in reer Dhaab loo sheegay maanta Faarax Macalin inuu 2022 taagan yahay. Marka waxaan idiin sheegayaa, waxaan rabaa odayaal ila socdaan, odayaashaasoo salaamta inay bixiyaan. Mzee Qani Jelle, Mzee Qani Jelle, Mzee Ibrahim, Mzee Qani Jelle, Mzee Ibrahim, Macalin Ibrahim. Waxaan rabaa odayaasha inay salaamaan oo martida Faarax uwe maanta ka imaatay Xagardheer, Dhagaxley, odayaasheeda waaye. Waxaan rabaa inay ila salaamaan, aada ogaatiin inay qayb ka yihiin maanta xafladdan. Macalin Ibrahim.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم، وبعد.
Anoo beesha reer Cali u hadlayo, waxaan sheegayaa sanadka wuxuuse Ilaahay u diiday looma diidi doono, wuxuuse Ilaahay u diiday looma diidi doono, Ilaahay hadduu yidhaahdo. Waxaa kaloo jirto hadda asaga waxaan leeyahay reer reer uga shir dadka, bal kala aragtide, reer reer ugu tag oo reer reer u aad reeraha. Dadkan Soomaaliya wey maanta waad aragtay qaxootiyada horta waa ku sugaayo. Intaa markaad ka gudubta reer reer u aad dadka. Intaasaan sidaa furayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacayga waa Ibraahim Xasan Raage, Ibraahim Saciid baa loo yaqaanaa. Ninkan litaa waa ninkii 2017 2020 aan soo dhacnay. Maanta waxaan u tanasulay walaalkay Cumar Damajaaley. Waxaa kaloo maanta meeshan aan u joognaa Mheshimiwa Faarax inay macnaha sidii odayaashii ka hadleen insha Allah 2022. Marka waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Ninkana hala ogaado, duqa ogtiina, ninkana hala ogaado Damajaaley. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aniga haddee tayde way iska caddahay, weelkaa yar baan ku aqdaamanaya. Ani ninku igu imaadan lagdin baan loo bixinaya isaga. Nin walba meeshiisu ku xarbinaya. Ani bokoma mihi, bokomana mihi. Waxaan rabaa inaan idiin sheego dhulkan isaga ee, can you drop down, just sit there. Waxaan rabaa inaan idiin sheego fadlan, middaa waa taydii aan ka hadlay. Midda u weyn ee maanta meeshaan u imaan waxaa waaye inaan duqa asaga iyo Faarax ee aan garab siino oo aan ku taageerno kursiga asaga ee MP-nimada. Dad fara badan yaa iska taagan oo waxa iska rabaan wax ina la hambeeyana waa la diiday, hamba waa la isku diiday. Ninka asalba hayad maamula ma MP-nimo maamuli karaa? Ya nin hayad kaliga MP-nimo ma maamuli karaa? Ya gurubi yaraa la qaybinaya ninka keliga. Marka waxaan idiin sheegay meesha cadaaladda jirto aan wada aadno.
Soo ismana fahmin? Meeshan duurduurasho kama rabno, duurduurasho ma suuragelayso. Walaalahan beel Cawlyahan baa nala taagan, laakiin weligeed ma dhicin cid 10 sano soo sii Cawlyahan. Walaalahan fariin baan u diraynaa beesha ree Afgaab. Waan soo dhisnay 10 jeer, waxaan u diidanhayna male, laakiin laazima tupasua marika wixii jiray la sheegaa fiican. Dadka 10 sano ku soo siiyo waxaa 15 sano u weysan waa qalad. Arrinta ayada e waxaan rabnaa dadweynaha inay ogaadaan, nin asal baa weelkiisa uu bar yimaado buuxin karaa, soo maa? Soo nin weelkiisa bar lama buuxinayo. Marka waxaan idiin sheegay oo dardaaran iga ah, odayga weel yaroo bar buu wataa. Horaan anaa lugaha u yara galay, laakiin waan sii daaya hadda. Waxaan isku haysanaa male. Marka dardaaranka hoosena waan idiin sheegay, kursiga hoose la iska sii xaranimo, iska daa marka banaanka mara. Mzee, karibu sana baba.
Dhadhaab iyo tuulooyinka iyo miyii magaalada ka imaaday ee muxshumadaada soo dhaweynayay, si farxadda u soo dhaweeyeen, dadweynahaasaan mahad u celinhayaa, 100% jeer mahad u celinhayaa, say u muujiyeen inay maanta odayga Faaraxe ay soo dhaweynhayaan ee u muujiyeen baan ugu mahad celinhayaa. Faarax Macallin maanta nagu malaysa nin cawlibuul cawlaha la yaqaano weeyo. Waxgeladiisa iyo waxgoyntiisa waa naqaanaa. Haddaan dooranno waxaan ku naqaano oo raganimaan ku dooranaynaa. Haddaan dooran weynana waa wax annaga naga go'an. Wixii Ilaahay kuu nasiibo maalcuni, laakiin dadweynaha maanta may isugu imaaday Faarax Macallin waxay tuseen ama aan u sheegaynaa inay doortaan oo si qalbi leh oo wanaag leh ay u soo dhawaan u doortaan. Anigu waxaan ahay nin Cawlaane oo ree Afraaxe. Marka beesha aniga aan ka tirsanahay odaygoodanahay raamiguda Faarax waana soo dhaweynana, waana qaadanay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bishaar, karibu sana. Dhalinyarada nafaas ka siinayna insha Allah.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Maamooyinka sharafta badan iyo gabdhaha madaxda Soomaalida idil ee meeshan iskugu imaatay, Soomaalida idil ee meeshan iskugu imaatay, MP-ga sharafta badan ee imaaday meeshan iyo wafdiga la socda, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamay, salaan qaali ah. Aad iyo aad baan u faraxsanahay maanta haddii aan imaaday xalfadda Faarax Macalin Dawaara, geesiga Soomaaliyeed. Aad iyo aad baan maanta ugu faraxsan inaan kasoo qayb galo. Aniga maxaan ahay nin lian eh oo reer Afkaab eh oo reer Fuqduud eh. Daacaddana waan ka hadla aniga, runta aan qarin maayo. Muhiimadda aan ka hadlayo maxaa waayo? Cawliyahan horta khayr Allah siiyo, 10 sana ayayna siiyeen oona soo dhisan, waana ku maasiyin dhammaantood. Sharaf bayna ku leeyihiin, mana hilmaameen abaalkay noo goleen. Markaan ka soo noqdo, 10-ka sano hadday noo dhammaatay, annaka 10-ka sano usha maxaa noo dhiibay? Cawliyahan. Keetiga Cawliyahan baa noo dhiibay. Haddii aan 10-ka sano dhammeynay, Muxshumuha Maxamed Daayo Ducaale, Muxshumuha Maxamed Daayo Ducaale keetigii uu Cawliyahan u dhiibay oo Dhadhaab loogu dhiibay, anagoo si kasta u fiirinaayo, anagoo ayatiinka iyo danta dhalinyarada iyo ilmahayga iyo wax kastoo dhan fiirinaayo, ayatiinka reer Afkaab, maxaan keetiga ani maya, macnaha keetigii uu Cawliyahan u dhiibay buu ku celiyey reer Afkaab oo reer Afkaab uu tashay. Keetiga horta reer Afkaab uu baan u sheegay, Cawliyahan uu leeyahay. Keetigiina Cawliyahan leeyahay, kootigiina Cawliyahan leeyahay u sheegi. Saween baana ka yarayaa arrinta ayaga Muxushmaa Maxamed Daayo uu siiyey. Keetiga maxaan ku celiyey? Keetiga aniga maxaan ku celiyey oo uu dhibay Muxushmaa Maxamed Faarax Macalim Dawaara? Adeer, adaa iskale keetiga, waan kusoo dhisan insha Allah.
Duqo Faarax Macalle waa soo dhaweynaya. Saddex qodob oo anagana anficiisa ayuu sheegay. Kow, waxaan ugu baaqaynaa nabadgelyada inuu ka dadaalo. Nabadgelyada ayaa nabad deeqaysaa, rag gogoshiisa waa nabad.
Tan labaad, wuxuu sheegay in biyaha uu ka dadaalayo. Hataa UNHCR hadday guurto, biyaha iyo nabadgelya haddaan heln, anaga reer Jubbaland baan nahay, meel uma jeedin, halkaanaan joogaynaa. Anaga Cawlyahan shaksi ahaantaydii seediyaashay waaye, sodii seeda abtaysan baan nahay, waa soo dhaweynaa. Duq caddaa weyn waaye, asagana ha dadaala, gacmo furmaan ku soo dhaweynaa. Asalaamu calaykum.
Magacayga waa Saacid Siyaad, beesha Sheeqaal reer Qudub ayaan ka soo jeedaa. Ogaadeenka ama cowlaankana waa ree abtigay, waa qaraawaday, iima kala aha, laakiin Faarax baan soo dhisaynaa, ma garata? Soomaalinimaan ku dhisayna inuu reerkiisa anfaco, Dhaadhaab anfaco, Soomaali anfaco, Geeska Afrika anfacaan u soo dhisaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaas ogaada.
Reer Dhaab, salaamu calaykum. Ani magacaydu waxaa la yidhahdaa Suleymaan Jeelle Cabdikariim. Waxaan ka socdaa beesha Murlo Weytaan, qofkii yaqaana yaqaan. Waxaan halkan u taaganahay inaan kuura siino Mheshimiwa Faarax Mucalim. Arrintaan ma isku raacnay? Waxaad og tihiin Murlo Weytaan bulshada Dhadhaab ku nool uu ka mid yahay. Waa bulshooyinka Soomaaliyeed ee muxuu ahaayey reer Kenya ah oo North Eastern ka soo wada jeedo. Waxaan diyaar u nahay annagoo ah beesha, waxaan diyaar u nahay annagoo beesha Murlo Weytaan inaan garab istaagno Mheshimiwa Faarax Macalin. Waxaan diyaar u nahay mar kasta inaan garab taagnaano. Weligeenana waan dhisi jirnay. Sidaa la socda, dhisitaankeena maanta ma ahan, intuu aan meeshaan joognay 30-ka sane waan dhisi jirnay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakatu.
Salaamu calaykum. Waxaa la yidhi waa barya sacaba laguma qariyo. Waan is ognahay annaka Cawlaan haddaan labadaada wiil midba meel buu ku fiican yahay. Ku geeluu ku fiican yahay, kuna ariguu ku fiican yahay. Goobta aan sheeganayna ninkii daaweyn lahaa waa noo soo galay, abshir dhaha. Goobta aan daaweyn lahay ninkii adhaadhayay wuu soo galay, abshir dhaha. Wiilka hore ma caynayno, wax kama sheegayno, laakiin geela ninkii dhaqaalan jiraa imaadee, abshir dhaha. Alxamdulilah. Gabay dhahayaa jiray aarki Africa oo abaaduulahana oo adima kama helay, abshira kiinoo ahaa. Aarki Africa adima kama helay, abshira kiinoo ahaa. Aarki Africa imaaday, geel noo raac ma lihin, guntiga lacag noogu shub ma lihin, sumaacadda waddankaa soo celiyo. Qabiilla kuma shaqeeyo, ree hebella kama rabno, wuxuu ku shaqaynayaa Soomaali. Waad ogtihiin inuu Ogaadeen oo la guraayo, oo wiilasha Etoobiya Ogaadeen la guraayo, oo laleeyahay waa OLF, oo gaari shabagla lagu guraayo, inuu intuu inta ka duulo maalinta ugu dambaysa 400 oo wiil oo Ogaadeene oo la xafo yuushaarka ka sii daay. Cawlaan waxaan rabaa anigoo darana yar inaan kuu sheego. Cawlaan baa wuxuu yidhi waa shisheeye kaalkaal kaarkaasuu dadka isbiilka geliyo. War Ogaadeen buu furtay, nin Ogaadeen furtay, adi maxaad la Ogaadeen buu jaalka ka furtay.
Waa mahadsanta baba, thank you very much. Asante sana.
Marka waxaan ina leeyahay, aniga Cawlaan baan ahay, Aadan Khayr baan ahay, Nuur Cadiid Ibraahiim baan ahay, waa hidan Bulayaaya baan deganahay, Cabdisalaan Duwow baan yidhaha. Welcome.
Dhammaan bulsho weynta halkan iskugu timid, martida kala duwan ee nooga timid Gaarisa, waxgaradka, haweenka, dhammaantiin waa idin salaamay. Magacayga waxaa la yidhahaa Cabdulaahi Ismaaciil Garaad. Waxaan ka socdaa beesha Geri Koombe. Sidaa darteeda waxaan isla afgarannay ama waxgaradka beesha Geri Koombe ay soo qaadatay doorashadan Faarax Macalin Duwaarac. Waxaan u soo qaadanay karti iyo waxgarad iyo in maaragtay codkiisa aan la goosan karin iyo Soomaali jecel iyo culays. Waa siyaasigeennii guud ee Soomaaliyeed. Kuma koobi karna sagaalka dab ee Cawlyahan, wuu ka weyn yahay. Soomaali weyn buu u dhexeeyaa.
Sidaa darteeda codka ha la siiyo Faarax Macallin Duara. Waan idin salaamayaa dhammaantiin bulshaweynta. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Beesha Gaaljecel ayaan ka socdaa, beesha Dirisamaan ka socdaa. Beesha Gaaljecel baan ka socdaa. Siba reer Dadaab waxaa garanaysiinaan qiyaasaha reer Dirisame, Dirisamaan ka socdaa. Cowlahana waa u dhaxay. Marka waxaan u aragnay inaan Simba wa Siasa soo celino. 10 sano ayuu siyaasada ka maqnaa. Nin asaga u qalmadaan weynay. Waxaan u aragnay inaan siyaasada ku soo celinno oo magaalada uu soo dhiso. Dhallinyartaa u darsatay, dumarkaa u darsatay. Simba wa Siasa inaan soo celinno ballan ma qaadeen? Ballan ma qaadeen? Soo dhaweeya adinkana 114-ta ayaa ku mahadsantihiin.
Salaan kadib, annaga beesha Gaaljecel aan ka socdaa, beesha Gaaljecel aan ka socdaa, khaasatan Dirismaan nahay, Gaaljecel waa ku dhannahay. Waxaan ka rabaa Faarax Macallin waa qaadanay, waa dooranay, waa la soo baxnay, horaan u qaadan jirnay. 91-dii aan dooranay, ilaa haddana waa u taagannahay. Beesha Gaaljecel waxay isku raacsan tahay Faarax Macallin inay doorata, oona dooran doonaa. Intaas taagan yahana waa dooran doonaa, waana ku mahadsannahay. Aqoon baan u dooranay, geesinimaan u dooranay, waxaan u cadaalad baan u dooranay, waan dooranay, waana ku raacsannahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Assalamu alaikum. Mimi naitwa Abdurashidi, chairman ya Down Kenya hapa Dadaab. Iko jina ingine pia naitwa Finya ama Muungania. Mimi nimeamua huyu kijana nimependa yeye sana, kukubali kusema yeye ni mtoto ya Simba, Farah Simba ndio MP. Abo tosha! Mara ya tatu tosha! Kijana ya Abdi Farah tosha! Farah Mwalimu Duara tosha! Sisi Oliani tumeona ule Oliani Turadhe, kijana ya Turadhe ndio itatengeneza hapa. Ule amezaliwa ni house ambaye ni Farah Mwalimu Duara. Mwingine ni Adhali Nadhifu Njama, tosha. Tosha. Saa ile asubuhi tunataka Farah Mwalimu awe MP na Dadaab. MCA yetu ni Abo, kijana ya Amri na Adhali Nadhifu Njama. Asanteni sana, hiyo ndio ile wakati tuko naye saa hii. Mheshimiwa Farah Mwalimu, kuja bedroom yako, karibu. Tosha.
Assalaamu calaykum. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin soo dhoweyntan aan caadiga ahayn oo aad qiimo iyo qaayo u leh. Waad mahadsan tihiin. Ilaahayna waa idin baryahayaa kulligiin ba Ilaahay idin barakeeyo. Anigu waan soo laabtay 10 sano kadib. Marka waxaan rabaa waxyaabo yaryar oo qabyo ah iyo duleello badbadan oo gadaal ka soo baxay inaan dhammaystiro. Hadduu naftaadana igu simo, insha Allah Ilaahay noo fududeeyo. Hadda ka hor waxaan idiin ballan qaaday markaan idin soo gelinaysona deputy speaker noqonayay primary schoolka annagoo joogna, haddii Ilaahay ii nasiibo soo galo, kawaan kaleeto reer Dadaab lagu qabo waa inaan xidhaan idiin ballan qaaday, soo maa? Waa UN iyo hay'adaha, soo maa? Beriga ma xidhan ismaan xidhan. Dhallinyaradii shaqadii laga bixiyey kulli inaan soo celiyaan rabaa. Waad imaqlaysaan, soo maa? Waad imaqlaysaan, soo maa? Intaa waxaa weynisaa markay ugu yar tahay 3 bilyan oo shilin baan rabaa inaan UN-ka sankooda caano ka liso oo sanad kasta la geliyo dhulka oo shacabka meel loogu qabto.
Ma aha been, ma aha wax kale, ma aha group group, laakiin sankooda waxaana laga liso oo idinka iyada oo nidaam halis eh oo xalaal xalaal eh oo cad oo maaragtay meeraysi aan lahayn intaad ku heshaan aad meel ku gaartaan. Markaan aniga ka tegay meesha, heshiiskii waan dhammaysanay. Haddaan si fiican baan loo daba kicin, hadda waan daba kici, waana soo dhammaynaa. Midda ogaada. Waxaan idiin sheegi, dhalinyarada shaqada been bixi baan soo celin kulligood. Ifotuyi meel kasta baa ku jira. Berigii hore aan ku jiray waxaa lagu yidhahda af Ingiriis ma yaqaanin, af Sawaaxili ma yaqaanaan. Waxaa yidhi geeljiraha waa inaad qortaa qasab. Maxaa dhihi af Ingiriis iyo af Sawaaxili uma baahna, albaabka la xirayo idinka bara. Ma la qorin geeljira berigii mise maya? Soo lama qorin? Hadda waxaan idiin sheegayaa mishaarka waxay dhaheen 6000. Yaa og dadkii hore berigii hore intaanan markan dambe soo noqonin waxay qaadan jireen? Awal dadkii dad badan ugu dhammaan, dadna way ka nool yihiin. 6500 baa la siin jiray, soo maha? Berigii hore, soo maha? Markii dambena ilaa maxay gaartay? 20,000, soo maha? Iyo ka badan. Hadda waxaa weeyaan waan soo celin doonaa sharaftii iyo shaqadii iyo nimcadii, insha Allah way soo noqon. Anigaan idiin ballan qaaday, miyay maqashaan? Waxaan idiin ballan qaadana meel ku qorta, hadhow ila xisaabtama. Ma garateen? Xisaabtan bay siyaasad u baahan tahay, soo ma? Waddada naytow Gaaris ilaa Libooyana ballan baa ii qaadin laami laga dhigo. Berigii hore waxaan ballan qaaday midda Madoogaasha. Berigii ma dhameeya Madoogaasha mise maya? Maanta Madoogaasha soo laami ma aha? Ayaantaasayto ayaan ku howlgalnay. Madaxweynaha anagana oo wasiirka lacagta iyo aniga ayaa saxiixnay maalinka iyada ahayd maxay shaqadaasayto in la bilaabo. May maqlaysaan? Oo la dhamaystiro weliba. Tanna waxaan rabaa marka Uhuru Kenyatta wuxuu ahaa deputy prime minister iyo assistant, wuxuu ahaa minister for finance. Haddana insha Allah waxaan ballan idin qaaday inay dhici doonto tiito lamid eh oo jidka ka bilaawda Gaaris ilaa Libooya laami noqon doonto. Hadda ka hor waxaan ballan idiin qaaday cunug jaamacad loo qaato mase jaamacad geli kara inaanan lacag lina weydinin. May maqashaan? Ballantii baan haddana idiin sheegayaa, shilin lama weydinaya cunuga jaamacadda mise diploma mise degree samaynayo. Faarax Macalin baa loo doonaya lacagta iyada. Halka shayga oon berigi hore aanan samaynin baan hadda idiin sheegayaa. Kuntaradiha CDF ta la bixinaya 70% dumarkaan siinaya. Ragga hadday doonaan ha xanaaqaan, hadday doonaan ha farxaan, wax qaad lagu cuna aniga diyaar uma ihi. War ma maqlaysaan? Gabadha waxaa loo dhiba carruurtana way ku korsataa, meelna way dhigtaa, soo ma? Ninka waxaa loo dhiba meel mariyaa og. Midka ugu raba gabar kale ku guursan oo tolki badin, kan kalena qaad buu ku cuni, soo ma? Haddii gabdhaha lacagta loo dhiibana, laakiin guurka ha ka hor istaagina ragga. Ballan mii qaadeen? Ballan mii qaadeen? Ha ka hor istaagina guurka labaad iyo ka saddexaad iyo wax kasta, laakiin 70% shaqooyinka dumar baan gacanta ka gelinaya. Wax qaad lagu cunaya diyaar uma ihi. Warraga, may maqashaan? Midda kalena idiin sheegi, dhegaysta. Cid dambe oo intii la qaado waa la qaaday, hebel waa lala baxay, sidii Warsame Faarax Ibraahim maal dhibato kale ma dhici doonto. Sharci waddankana kama jira, adduunkana kama jira. Tuugannimo iyo eynimo iyo jirinimo weeyaan waxa wiilasha lagu qaado. Kuwii horena waan ka daba tegi, hadday nool yihiinna way soo sii daynayin, hadday dhintaanna magtoodaan ka qaadanayna, soo saamaa? Magtooda dowladdan ka qaadi oo sankoodana aana ka lisay, insha Allah, biidni Illahi albaari. Ilaah hadduu nafta igu simo aan ku guulaysana weeyaan. Warcad sooma? Midda kaloo idiin sheegaya aniga, dhegaysta. Adduunka wuu isbedeli hayaa, dadkii bay badan hayaan, roob baa da'ayaa, xoolihii bay kordhayaan, abaar baa imaanaysa, xoolihii bay baaba'ayaan, soo ma? Annaga marka waxaa weeyaan marna taajir baana, marna maskiin baana, marna taajir baana, marna maskiin baana. May maqlaysaan? Nolosha waa in la bedelo, sidii hore kuma socon karto, soo ma? Waxaan rabnaa inaan hagaajino warar waaweyn oo tan hadda kulan ma aragteen.
Saddex jibaarkeed, afar jibaarkeed oo kale beriga anigaan ka tagay, lix warood baa igu jirtay diiwaanka oo ka bilaabatay Shanta Abag, Gurufa, meel la dhaha Borasiis, ilaa iyo xuduudka laga gaaray. Ma maqlaysaa? Labada Malaylay kulli markaasaan dhameeyey. Wax ma aanan maxay ahayd, maadaama meeshaan ka maqnaa, waxaa weeyaan waa meel kale un baa la geeyey xoolihii. Ma maqlaysaa? Meel kale un baa la geeyey. Maxaa dhe meesha jiri baa joogtaa, dowladnimada lagu sheegi waa jiri. Ninka indhihiisa aanan soo jeedin wixiisa waa la qaadan, meel kale la geysanaya. War may maqashaan? War may maqashaan? Waraha sayto markaan qodno, waxaan rabnaa gabdhaha weli meeshay u badan yihiin iyo raggabo in la bilaabo nidaam beere eh. Beeraha sayto, geedaha hadda cinabka iyo geedaha maxay ahayd cambada iyo liinta iyo maxay ahayd liin dhanaanta, kulli hal mar baa la beeri. 2 sano, 3 sano baa lala rafaadi. Wixii intaa ka dambaysa iyaga ayaa biyaha salka hoose ka helayaan. Sanad kastana waad goosan oo 20, 30 kun baad geed kasta aad ka heli oo maxay ahayd oo alaab oo liin eh mise cambe eh mise wax kasta eh. May maqlaysaa? Gabdhahaana rabaa middaa igala shaqeeyaan. Waad i garteen sooma? Dhaqaalihii lagu beeri lahaa anaa keeni, nidaamkii anaa samayni. 2 sano, 3 sano ayaa la sugi. 3 sano, 2 sano ayaa ka dambeeya geedka la ekaanaya. Idinkaa markaas intaa way ka dambaysa waa un gooso iska maal, waa un sac mar kastaba maxay ahayd kuwa irmaan. May maqlaysaan? Laakiin shaqay u baahanta, dadaal bay u baahan tahay. Noloshan waa inay isbedeshaa. Lo iyo geel iyo ari un sida hore loo socon jiray kuma socon karto. Nidaamyo kale waa in la keenaa. Nidaamyahaasna way dheer tahay, way tafaatiran tahay. Waan isla wada, waan inaga dhaadhicin doonaa, waan idin cilmiyeysiin doonaa. Dad badan oo khubarana waa idin keenaya. Inaan isla howlgalno baa u baahan. Hadhow aniga taladaydii iyo nidaamkaan dhahaan samayna laiga qaato, laila howlgalo. Soo war cad maaha? Soo war cad maaha? Laba dowladda dhexana shaqooyin dhalinyaro fara badan baa jaamacada ka soo baxeen oo meelaha iska tataagan. Soo run maaha? Gudaha waddanka iyo dibaddaba kuwaana shaqaan oga raadinaa insha Allah. Maxaa haray? Waxaa hartay magaalada ayto in survey loo sameeyaan rabaa oo jeel fiican loo qoro. May maqlaysaa? May maqlaysaa? Taa iyada waan ka shaqaynay, laakiin dowladda countiga ayaan la kaashani iyo dowladda dhexe sifa iyada taa ay u hirgeli lahayd oo maaragtay waddooyin gawaari ay maraan loo hagaajin lahaa. Waxaan kaadi dameeraadka hadda oo saa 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 u dhex socotaan waa laga fiican yahay. Qiimaha guryahana kor buu u kici, guryo fiicanna waad ka dhisan kartaa. Soo saa maaha? Wax alla wixii contract oo UN laga bixiyo idinkun baa qaadan doontaa, nin dibadda ka yimaada ma qaadan doono. War berigii hore aan deputy speaker ah soo idinka ma qaadan jirin? Ya soo idinka ma qaadan jirin? Tii baan soo celinayaa hadda oo waxaan eegto ninba ninkuu ka xoog badan yahay uu ku istaagayo ma dhici doonto. Aniga laba sababba siyaasadda uma gelahay. Ilaahay baana iga sarreeya, Ilaahay baana maragashanaya. Ninka markuu Ilaahay maragashtana waa arrin aad iyo aad u weyn. Xoolo u raadso ma gelayo. Maxaa dhe xoolo mushtari baan iska haddana waa nahay, waa naqaanaa si ka badan oo xoolo lagu raadsado oo aan siyaasad ahayn. May maqlaysaa? Ilaan hadda waa noolahay oo maxaa weeyaan nolosheeda way iska fiican tahay, becsharadeedana way taallaa. Markaan ku jira baarlamaanka ayaa aniga ay hoos u dhacda becsharadeeda, markaanan ku jirinna waxaa weeyaan waan ka fiicanahay. Laakiin laba sabab baan u gelayaa, laba sababna uma gelayo. Magac raadso Faaraxow uma gelayo. Maxaa dhe magac inta Ilaahay u siiyey, alxamdulilah, shukrillah. Nin Soomaali oo adduunka o dhan laga yaqaano yaa walaalkeena hadda ina hortaagaa. May maqlaysaan? Martaba fiicanna baan ka gaaray dowladda Kenya. Maxaa haray? Xoolana uma raadsanayay oo xoolo waxaa weeyaan Ilaahay baan ka magan galay. Ummadda markaad u shaqaynayso waxaa la rabaa inaad xooggaada iyo xoolahaada iyo xoole xaqay u lahayn oo dhanba iyaga aad ku shaqayso oo iyaga aad siiso, adigana Ilaahay aad si kale u bariso. Ma maqlaysaan? Ma maqlaysaan? Xoolana uma raadsanayo, magacna uma raadsanayo. Laba shay baan u raadsanaya: inay noloshiina isbeddesho idinka. May maqlaysaan? Idinka keli mehe, markay noloshii Soomaaliya o dhan meela joogto dhan nolosheeda isbeddeshona waan rabaa. Talada santiin sooma? Ila fara Soomaaliya waxaa la yidhaha bilaash maaha, sooma? Ya kan Ethiopia ku nool nolol fiican ku noolaan rabaa, kan Jibuuti ku nool nolol fiican ku noolaan rabaa, kan Soomaaliya ku nool in loo la saqajaamo oo lala dagaalamo oo la laqlabeeyo oo la burburiyo ma rabi. Gaal iyo muslimba kii iyaga cadowgooda baan anna cadow u ahay. Soo taa run maaha? Soo taa mara kama tihin? Soo mara kama tihin? Ha, nin kastana waqtigiisa buu ka dhiman. Wax badan baa layidhi Faarax waa la dili doonaa, Ethiopia dili doontaa, Tigree baa dili awa Tigreed anay dili leh intee joogaan maanta? Soo ma baabiin? Soo ma baabiin? Ha, marka mar kastaba, mar kastaba xaqa, xaqa, xaqa soo kormari.
Ilaahay ninka isku xoro islaamnimadiisana ilaashada baa soo kormari. Khaa'inna dabadhilif iyo kabaqaad ninkuu doona ha u noqda, kabaqaadna meel lama gaarayo, tuugna meel ma gaarayo. Anigu waxaan iga ballan qaaday wixiinana idin badbaadin, waxaygana waxaan ku dari karaan idigu dari. May maqlaysaan? Carruurtana waxaan idin bari. Waxaa u dambaysaa oo idin sheegi, koronto hadda inta way taallaa. Korontada Ilaahay ka sakow ninka ka shaqeeya anigu waa waqtigayga, waqtiga go'aankeeda la gaaray. May maqlaysaan? Ha noqotee, inkastoo gadaal laga hirgeliyey, waxaan idiin sheegi hadda, waxaan idiin sheegi, dhegeysta. Hadda waxaan idiin sheegi, dhegeysta. Korontada nayto waa injima, injimada xoog ma laha, servicekana muddo dheer lama service garayna, wax la isku hadlayn kara maaha. National grid baan rabaa Gaaris inaan ka soo qaado ilaa Liboya aan geeyey. Ma maqlaysaan keen? Oo 24 saacadood eh. May maqashaan? Waan ka baxay waxaan idiin sheegi lahaa. Intaan idiin sheegi lahaa horumarka oo maaragtay inta xasaasiyadda oo idiin sheegi rabaa. Qaxootiga neto kale, qaxooti baa idigu dhex jiraan, soo ma? Lama rari doono, lama rari doono, lamana rari karo. Nin aabbihii Yurubka laga gooyay oo rari karana ma jirto. Waxay ku joogaan sharci caalamka, International Convention on Refugees weeyaan. Mase waddankooda nabad noqoni oo iyaga iskooda ikhtiyaarkooda u tegi, mase meel kale la dejin, Maraykan iyo Yurub iyo meelaha ay u ordaan, aniga kala garanayo waxba. Laakiin waan raraynaa, waan kuraynaynaa, waan kuraynaynaa. Wiil yaroo Nairobi joogo mar damba laguma saqajaami doono. Taa iga qabsada aniga. Ninkuu doona ha ahaado, madaxweyne ha noqdo, ku-xigeen ha noqdo, wuxuu doona ha ahaado. Dalka sharci baa kala hagaa, awood ma kala hagto. Meeshaad igeenaysaan waa meesha sharciga laga hagaajinay. Dadka sharciga hagaajiyaan aniga aan u ahaa oday u ahaa, aan ii sheegay maxaa markaan meesha jooga u dambaysay waxaa sharcigaasaa jira. Waan dhameeyey. Af Sawaaxili waxaan umalaynaya inaan ku hadlo ma baahni, maxaa dhihi doona af Sawaaxili ku hadlaa inta kuma arki. Aad bay u mahadsan tihiin. Goosta maanta ugu dambaysa. Markaad goosataanna, insha Allahu, intaad Ilaahayna baridaan, aad istiqaaraystaan. Ninkan odayga waa shaqadii hore yaqaanay oo gaariga ninkii wada kale hee.